Xafladan oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir, Rofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beelaha Habargidir, kuwaasi oo sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in wafdigan uu hogaaminayo Cabdulqaadir Shirwac ay soo gaaraan magaalada London, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda gudaha dalka Soomaaliya iyo shirarkii ay kusoo qabteen qaybo badan oo kamida gudaha Soomaaliya iyo sida ay doonayaan in horumar xilligan ay u sameeyaan.
Mahadcelin waxaan u gudbinayaa dadkan ka soo qayb galay xafladda quruxda badan, soo camiray. La'aantiina aysan noo suurto gasheen inay inoo dhacdo xafladda quruxda badan. Hablaha quruxda badan ee soo camiray iyo wiilasha run ahaan danahoodii uga yimid inay goobjoog ka ahaadaan xafladdan taariikhiga ah ee ay yeelatay beesha tani ku yeelatay UK. Waxaynu arkaynay iyadoo shirarkeedu ka dhaceen Hobyo, waxaynu arkaynay iyadoo xafladaheedu ka dhaceen Xamar. Maantana waxaynu nasiib u yeelannay inaynu noqonno meeshii ugu horreysay ee dibadaha ahayd ee xafladda tan iyo odayaashana ay u yimaadaan. Waxay inoogu yimaadeenna waa kalkacal iyo wanaag ay run ahaan ina soo bideen.
Golaha hogaaminta Habargidir oo hogaaminaya Shirwac, sidii uu ku yimid iyo marxaladii uu soo maray. Halkan waxaa fadhiya rag badan oo khiyaar ah oo saaxiibada ah oo muddo badan halkan aan joognay, aan isku daynay dhibaatada taagan oo aan gudaha iyo dibaddaba ka jirta ee beeshan dhexdeeda ah inaan wax ka qabanno.
Budgetkaas markii lacagta laga baxshay iyo wixii ka dambeeyey, weli lacag 30, 50,000 meelaha udhaxaysa ayaa weli dhaman.
Gobollada dhexe wax badan oo badan oo badan ayaa laga soo maray. Waxaana hadda laydiin sheegay dadka deegaanka jooga inay dad la' yihiin oo ay ka maqan yihiin siyaasiyiintii, dadkii dhaqaalaha lahaa, dadkii waaye aragga ahaa, intaasiba waa ka maqan tahay.
Tigir ha naga bixinina, qadaha na siinina, laakiin waxaan rabna wanaagga oo targetkeenna. Target baan leenna. Bini aadam isku yimid oo dhan ulujeedu leeyihi, ulujeedeeduna waa khayr iyo wanaag. Marka waxaan leeyahay hurdada ka kaca, sida adigu hadda baabuurka baasiinka ugu shubataan ayuu noqonayaa.
Dhammaanteen aana isku tiirsan oo aana hal qof noqon, maadaama hoggaan aan yeelanno, hoggaankii aana ka dambayn. Gob waa tii kala dambaysa, maaha mid kala raaracda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo golaha hoggaaminta Habargidir waxaa rabaa hadday Habargidir dibad iyo dibad gudaba joogto inay ka dambeeyaan hoggaankaasi.
Markii la iswaraystay, nin walaal ah oo sharaftiisa aanan gudi karin, Muqdisho markii aan nimid wuxuuna siiyey xafiis, guddoomiyahana qol uu seexdo oo hoteel ah oo VIP ah iyo hoolalkii aan ku shiraynay oo lacag la'aana. Waa nin walaala, dadkoo dhanna lagama helo.
Gudoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir, Rofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo lagu doortay magaalada Hobyo, ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya iyo ujeedooyinkii keenay in golahan la aas-aaso.
Laguma ogidin, mana qaadanayno dagaal dambe, waana gawayaar. Golahan haddii aad ku taageeri lahayd iyo haddii aadan ku taageerteenba, golahani dagaal uma socdo. Aan iscafinno wixii soo dhacay. Dhibkii dhacay waa dhacay, muxuu ku dhacay yaa la odhanoo dib loo laabane. Qof walba waxbuu geystay inta ay la eg tahayba, ee ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo toobad keeno, horena ha loo socdo ayaa halku dhegayno.
Habargidira fadhida waxaasna la weydiistay, ama 100 ha noqdeen ama ha ka bateen ama ha ka yaraadeene, inaan bixinno diyaar bawna.
Ama dhaqankooda ama aqoontooda ama ma taqaannaa wax alla waxay Soomaaliinteeda kula qaybsanayaan ay ula tegi karaan. Marka marxaladaha soo marteen hadda aad baan ugu farxnay, waana garab taaganay.
Waxa weeye beel kasta ee Soomaaliyana waxaan anigu kula talinaynaa sida maanta beeshanu samayso oo kaleeto. Beel kasta waxaa dhex yaalla looma dhamma. Qoys kasta markii la yidhahdo ree hebel imaada, midba meel markiis ree hebel looma dhamayo, looma dhamma. Annagu maanta waa ka baxnay, looma dhamma waa ka baxnay. Waxaa albaabka laga soo galaa waa Professor Shirwac.
Laakiin bini aadamku hadduu hoggaan leeyahay, hogaamiya oo talada looga dambeeyo, lala shaqeeyo, la garab istaago, bini aadamku horumar buu gaaraa. Haddii kale, waxa keliya aan uga duwanahay xawayaanka waxa weeye waa hoggaanka wey.
Hadda Professor Shulaco waddada Gob taasaaba hadda 270, anugu Hobyo ma tegin weligii, laakiin 270 kilomitir qolada beerka u dhigtay aan hadda balduubka haddana mar kale aan dhiisha isaga dhigaynaa haddii Alla idmo.
Waxa nalo kaga baahan yahana waa noo sheegeen. Kow waa dhaqaale. Haddaan dhaqaale lagu kaalmayn, ma shaqayn karaan oo ma socon karaan.
Waana idinka sugaynay inaad nacam shaqadaas noo qabanaysiin, annaguna waa ku faraxsannahay.
Inaan arrinkan halkaa turaansaday ee halkaa gogol fadhiyo ee mas-uulkuna weydiiyey ee madaxdu ayna weydiisay, waa deemaysanaha buu yidhi, deyntuna adinka idin talla. Walaalayaal, waa ka qaadanay, waana ka guddoonnay, waana kaa wareejinay.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.